Taxanaheena Prison Break Season 1 qaybtiisa 11aad. Scofield markuu Sara u tago wuxuu ku dhahaa, wixii meel ayaad dhigtay. Waan iska keediyey, badanaa wax ma tuuro ayayna ku dhahdaa. Kadib kalkaalisada ayaa u wacda. Isagana godkii uu aashtada ku shubay iyo xariggii uu derbiga ku gaarayay ayuu hubiyaa inta ay dhulka u jiraan iyo aragtida waardiyaasha ay arki karaan. Veronica waxay ku qaylinaysay muhiimadeeda in Link uu dilka ka badbaado waaye. Nickna hadda leeba ogaanay in madaxweyne ku-xigeenka ay malaayiin dollar ku bixisay kambaniga walaalkeed oo la dilay, lacagtaasna waxaa lagu kala bixiyey malaayiin account oo yaryar, kuwaas oo laga dhigayo in kambaniga ay deeq siinayaan si ay xilka sare ugu gaarto. Sidaan hadduu xaalka yahayna Link ma badbaadin karno ayuu ku dhahaa. Veronicana aniga ayaa badbaadinaya ayay ku dhahdaa. Queen ayaa gurigooda soo dul istaagay, wejiga ayuu iska xoqaa si uu u dhaho shil ayaan galay ee caawiya. Kii cusbaa godka ayay ku qadaan, ka bedela ayaana la lahaa, T-Bag ayaana ku xigsanaya. T-Bagna xariifkii cusbaa ayuu daandaansi ku bilaabaa, Linki ayaana kala qabanaya. Xariifkan cusub wuxuu dhahaa, Abruzzi muxuu wax u qabanayn? Aniga ayaa hawshan maamula maadaama aniga aan lacagta bixiyey ayuuna dhahaa Abruzzi. Kadib Sukri ayaa dhahaa waardiyaha ayaa soo socda, godkii ayay daboolaan, miiska ayayna duldhigaan. Scofield soo bax, xaaskaaga ayaa kuu timi ayaa lagu dhahaa. Beligna wuxuu hadal ku tuurtuuraa naagta Scofield u imaatay, iyana uma jawaabto. Markay isxaal wareystaan, shaqa ayaan helay ayay ku dhahdaa. Faraantigii uu siiyey ayuuna ku arkaa inay xiran tahay. Waxaa u baahan tahay maajir markay ku dhahdana, keliya intaan ku heshiinay ayuu dhahaa. Waxayna usoo saartaa kaarkan. Maxaa uga baahan tahay credit card xabsigan gudihiis markay ku dhahdana, Saara ayaa gadaal kasoo muuqanaysa, waxayna aragtaa Scofield iyo naagtii. Belig oo shaki qabay ayaa si la yaqaano u baara Scofield. Kuwana waxay caradii godka ku shubaan safiitadii ay derbiga ku dhiseen. Sucre wuxuu dhahaa Scofield ayaa soo laabtay, keligiisna waaye. Markuu soo galana sida miyaan saaxiibo ku nahay, iima sheegin xitaa inaa xaas leedahay ayuu dhahaa Sucre. Waan kuu sheegi rabay ayuuna ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Waxayna ku haysteen dhammaantood inay godka qodayeen, isagana ay naag u imaatay, kadibna uu iska baxay. Kadib wuxuu kuleetiga jaakatka ka soo saaraa kaarkii ay u keentay naagtii. Sucrena way ku qabanayaan hadday kaarkan kugu arkaan ayuu ku dhahaa. Isagana bacda ayuu ka fiiqaa, kaarkan credit card ma ahan ee maxay igu qabanayaan ayuu ku dhahaa. Waa kaar uu soo borogaraamsaday intuusan xabsiga soo gelin si uu iridaha ugu furo. Credit card ayuuna u ekeysiiyey. Kadib gudaha ayuu soo galaa, markuu waardiyaha baxo ayuu isna gudbaa. Wuxuuna kaarkii ku galaa qolkan. Veronica iyo Nick waxay maqleen qaylada Queen. Markii ay fureen maxaa ku helay ayay ku dhaheen. LJ-na biyo ayuu u doonaa. Nickna markuu daawooyin u doono dhabarka ayuu ka toogtaa. Wuxuuna xirxiraa LJ iyo Veronica. Nickna xabadda ku dhacday ayuu la suuxay. Meeqa koob dhiig ah ayay kula tahay bani'aadamka inay ku jiraan intuu dhaho ayuu haddana ugu jawaabaa 10 koob. Ninkan meeqa ayaa ku hartay ayuuna ku dhahaa. Wuxuuna ku dhahaa waxaad ii sheegtaa wax kastoo aad ka ogaatay kiiska Link iyo qofka aad la wadaagtay. Waxaana suurtagal ah markaas inaad ninkan badbaadiso. Ii kala sheeg midkee naftiisa kuu qiimo badan, ma kan toogashada sugaysa mise kan dhaawacan. Scofieldna wuxuu qolka ka soo xadaa dharkii xabsiga loogu keenay ee la xareeyey. Baqshada waxaa ugu jiray qalab codka lagu duubo iyo saacad dahab ah. Wuxuuna ogaadaa in lagala baxay saacaddii dahabka ahayd ee baqshada ugu jirtay. Markan LJ ayuu imaaday, afka ayuuna ka furay. Waxa gaarsiin ayuu dhahaa LJ, waxay og yihiin ii sheeg iyo qofka ay la wadaageen. Kadib caawa cid dhimanaysa ma leh ayuu ku dhahaa. LJ waxba kama ogi wax socda markuu dhaho. Afka ayuu dib uga xiraa wuuna ka tagaa. DB-na wuxuu Scofield ku dhahaa maxbuus cusub ayaa la ii keenay. Yuu yahay markuu ku dhahana waa mid cusub ayuu dhahaa. Kadib wiilkii yaraa ayaa u imaada, DB-na magaciisa iyo Scofieldkiisa ayuu u sheegaa. Canugana horey ayaan idin arkay, adi qolada BI-ga ayaad u shaqaysaa, anna boos iiga raadi ayuu ku dhahaa. Scofieldna 19 senti ayay saacaddii bixiyaa markuu ku dhaho, canuga addoonsi waaye ayuu dhahaa. Scofieldna meeshan waa xabsi ayuu ugu jawaabaa, shaqaalahana hadda way buuxaan. Waa caadi laakiin iga warhaay ayuu ku dhahaa wuuna ka tagaa. Scofield wuxuu DB dhahaa, horey ma u maqashay in alaabta maxaabiista wax laga xaday? Dabcan waardiyaasha ayaa maxaabiista ka xada alaabtooda ayuuna dhahaa DB. Dhibka jirana wuxuu yahay waxay ogaadaan markii ay bannaanka xabsiga tagaan, markaasna waxba kama qaban kartid ayuu dhahaa. Ka waran haddii aan hadda ogaaday markuu ku dhahana, DB-na wax kastoo aad damacsan tahay aniga igu soo darin ayuu ku dhahaa. Keliya waxaan rabay inaan ogaado haddii aad aragtay waardiye saacad dahab ah xiran markuu Scofield dhahana. Dad kuu keeni kara ayaa la heli karaa markuu dhahana, taasoo keliya ayaan rabaa ayuu dhahaa Scofield. DB-na Bob ayaa ku wacaya ayaa lagu dhahaa. Scofield ayuu isna ku dhahaa, ani waxba ma arkin, laakiin waardiyaha Ward la dhaho waa tuuga ugu xun xabsigan. Ward waa kan Belig ayuu warqadahan u keenaa, xogta guurka Scofield iyo naagtii u imaanaysay ayaana ku qoran. Markuu ku dhaho maalintii uu bankiga dhacay maalintii ka horreysay ayay isguursadeen, Belig wuu ka shakiyaa. Link wuxuu Scofield ku dhahaa, Veronica war ma ka haysaa? Maya ayuuna ku dhahaa Scofield. Isagoo isha ku haya Ward oo saacaddii uu raadinayay xiran. Waxay soo gaartay warqad LJ uu igu dhahayo waan is aragnay. Kadib wax war ah lagama hayo ayuu dhahaa Link. Kuwiina Nick ayuu ku dhahaa, kuwan murqahaaga may ku kalsoon yihiin? Inay wax ii sheegaan ma ogola ayuuna ku dhahaa. Nickna intaasna wuxuu soo jiidanayay geedkan, isna wuxuu ku dhahaa xabaddaas waxay haleeshay muruqa gacantaada, waxna kuma qaadi kartid.
Geedkaas aad rabto inaad igu dhufatana ima soo gaarsiin kartid ayuu ku dhahaa. Markuu isku dayeyna wuu qaadi weynaa, gacantana meesheeda way ka dhaqaaqday ayuu ku dhahaa. Ee waxaa og tahay ii sheeg aa iga badbaadide. Waan ogahay in Project Justice aad u shaqaysid, ilinkii aad badbaadisana aadan halkan u joogin. Canugii cusbaana raab ayuu iska gashtaa, isagoo ereya qorayana Scofield ayaa u imaanaya. Ma xiiseynaysaa in BI-ga aan kugu daro ayuu ku dhahaa. Haa markuu ku dhahana, axsaan ayaan rabaa inaad ii samayso ayuu ku dhahaa. Waxaan kaa rabaa inaad xanuun isku riddo, waadna aad saacadda iiga soo xaddo. Nooca saacadda ayuu u sheegaa, sanadkay soo baxday markuu dhahana 2003 ayuu ku dhahaa. Wuuna aqbalaa inuu soo xadayo. Haddaan saacadda kuu keeno BI aad igu daraysaa soomaha markuu ku dhahana, ballan ma aha laakiin waan isku dayaya ayuu ku dhahaa. Maxaa saan dhan saacadda ugu rabtaa markuu ku dhahana, qof familigeyga ah ayay aad muhiim ugu tahay ayuu ku dhahaa. DB markuu Bob u tegay waxaa loo sheegaa in gabadhiisa ay aad u xanuunsan tahay, kansarna uu ku dhacay. Waxayna rabtaa inay aragto waqti yar oo u dhiman awgeed. Meeqaa u hartay markuu dhahana dhakhaatiirta isbuucyo ayay sheegeen ayuu ku dhahaa. Dhibka jiro wuxuu yahay dowladda kuma ogola inaad baxdo, iyagoo weli aaminsan inaad diyaaradaha halis ku tahay ayuuna dhahaa Bob. DB-na waa canugta keliya ee aan haysta ayuu dhahaa. Waan ogahay, ii aamin wax kasta waan sameeyey laakiin waa la diiday ayuu dhahaa Bob. Keliya duugteeda inaad ka qayb gasho ayaa lagu ogolyahay ayuu dhahaa Bob. DB-na ma waxaad i leedahay intay ka dhimanayso sug. Kalkaalisada ayaa Scofield ku dhahdaa, maanta aniga ayaa daawada ku siinaya. Aaway Sara markuu ku dhahana, way mashquulsan tahay ayay ku dhahdaa. Waxaana qolka la keenay wiilkii oo inuu xanuunsan yahay iska dhigaya si uu saacadda u soo xado. Scofield albaabka ayuu kala socday, isna wuu u iljibiyaa. Veronica oo inay xarigga iska furto isku dayeysay, waxaa qolka ugu soo gelaya Queen booskeeda ayna ku laabataa. Wuxuuna ku dhahaa dad badan oo aad hawshan soo gelisay maanta dartaa ayaa loo dilay, sida Letitia iyo ninkii aad kala tagteen. Waxa kaliya ee aan rabo waa qofka kale ee arrinkan ku lug leh. Wuxuu raadsadaa faynuustan si uu uga hadashiiyo, balse kursiga ayay ku kala jebisaa. LJ isna intay ka furto ayay ku dhahdaa nakeen aan baxsanay. Nick ayay ku dhahdaa aaway furaha gaariga, jeebka ayuuna ugu sheegaa. LJ gaariga sii kici ayaa lagu dhahaa, Queen ayaa xabad kusoo ridaya. DB-na saacaddii ayuu Scofield u keenaa, maxbuus ila degan ayaa ii kaasoo dhiibay ayuu ku dhahaa. Maxay kuu qabaneen markuu dhahana, maxaa cusub, maba rabin inaad wax ogaatay ayuu dhahaa Scofield. DB-na waxbaa isbedelay, baxsashadana waan ku jiraa ayuu ku dhahaa. Maxaa dhacay markuu dhahana, sababo jira awgood ayaan u baxsanayaa ayuu dhahaa. Qalad ha ii fahmin, laakiin qof walba oo baxsadkan qayb ka ah wax ayuu sheegay ayuu dhahaa. Lacag ka waran markuu DB dhahana, Scofieldna meeqa ayaan ka wada hadlaynaa ayuu ku dhahaa. DB-na inuu DB yahay ayuu caddaystaa, $5 milyan inuu haysta ayuuna u sheegaa, maadaama horey uu u diidi jiray inuu DB yahay. Hadda lacagta ma rabtaa ayuuna Scofield ku dhahaa. Scofieldna inaadan been sheegayn sideen ku ogaadaa ayuu ku dhahaa. DB-na qolkiisa ayaa loo wadaa. Scofield saacaddii ayuu furfurtaa, qalabkii codka duubayay intuu furfuro ayuuna isku talaalaa. T-Bag, Sucre su'aal ayaan kuu qabaa ayuu ku dhahaa oo ku saabsan dadka Meksikaanka ah. Kanoo su'aasha ka xanaaqay ayaana ku dhahaa tiimka waxaad ku waddo ka jooji. Queen, LJ ayuu ceyrsanayay, dhawaqa xabaddana Veronica ayaa ku soo baxda. LJ ayayna raadinaysay, iyada ayaa bala qabtay markan. Meesha uu ku socdo god ayaa ku yaalo, Veronicana way ka sikataa si isna uu ugu soo dhowaado kadibna uu godka ugu dhaco. Isna wuu ku fahmay, LJ ayaana inta uu gadaal uga imaado ku tuura godka. Scofieldna wuxuu isha la raacayay xarigga uu damacsan yahay inuu derbiga ku gaaro. Kadibna wuxuu meesha ku aadan ka qodaa god, wuxuuna ku aasaa qalabkii uu isku xirxiray. Waardiyaha ayaana ku dhahaa meel aan ka arki karo imow. Habeenkii, qalabka wuxuu duwaa dhawaaqa socodka waardiyaasha iyo daqiiqadaha ay meesha soo maraan. Beligna wuxuu dabagal ku hayay naagtii Scofield u imaanaysay, isagoo uga shakisan inuu meel ku arkay. Kadib wuxuu tagay kalaabkan oo ay ka ciyaaraysay. Markay soo dhammaysatay ayay u timi, aan wada hadalno ayuuna dhahaa. Magaceeda markuu weydiiyo mid been ayay u sheegtaa. Kan runta ii sheeg ayuu ku dhahaa isagoo wejigiisa ka qarinaya. Ninkaaga muxuu dareemi karaa adoo inta ka dheelaya haddii uu ku arko markuu ku dhahana, la ima qabo ayay ku dhahdaa. Maxaad xabsiga u soo booqatay ayuu ku dhahaa, sharciga ayaad jebisay. Inuu Belig yahay markay aragtana way naxday. Waan isqabnaa, gabdhaha oo idil ayaa sidan been u sheega ayayna ku dhahdaa. Lahjadaada inta ma ahane markuu ku dhahana, Paraguay ayaan ka soo jeeda ayay ku dhahdaa. See bilo gudahood kusoo gashay Maraykanka, sidoo kalena ma ka heshay Maraykanka ayuu ku dhahaa. Markay is adkaysana sharcigaaga itus ayuu ku dhahaa. Haddii kale wuxuu Scofield kaa rabay ii sheeg. Credit card uu iga dalbaday ayaan u keenayay ayay ku dhahdaa, wayna ka tagtaa. Queen maadaama uusan godka ka soo bixi karin, Kellerman iyo saaxiibkiisa Denny oo uu isaga shaqada ka joojiyay ayuu wacdaa si ay u caawiyaan. DB Scofield ayuu waxyar oo dhicii DB ka mid ah ayuu u sheegaa. Scofieldna wuu is adkeynaa, ani camal ayaad u soo baartay warbixintan ayuuna ku dhahaa. DB-na ma tihid. Kadibna lacagta doolarka oo xilligaas la isticmaalayay ayuu caddeyn ahaan u siiyaa si uu u aamino inuu DB yahay. Scofield qalabkii ayuu la soo baxaa, Sara ayuuna ka qarsadaa wuuna u tagaa. Waad guursatay miya markay ku dhahdana, maya markuu ku dhaho. Dad waaweyn ayaan nahay ee runtaan isku sheegno ayay ku dhahdaa. Naagta aad halkan keensatay kama helin markay ku dhahdana, Sara ayuu ku dhahaa, iyadana digtooreeso dheh ayay ku dhahdaa.
Naagtan kama masiirsani ee adiga ayaan kaa taxadarayaa, ayay ku dhahdaa. Waxyaabaha qaarna kama helo. Su'aalo badan ayaana ku dul heehaabaya. Maanta laga bilaabo wixii daawaha waad igu iman kartaa, balse wax su'aal khaas ah iyo wax axsaana ilama iman kartid, ayay ku dhahdaa. Su'aalaha aad weydiisay jawaabo ayay leeyihiin markuu ku dhahana way ka tagtaa. Kellerman iyo Danny in Quinn godka uu ku jiro markay ogaadeen way ku dabooleen isagoo qaylinaya. Saan wuu ku dhimana markuu Danny dhahana, Kellerman wuxuu dhahaa waa qofka keliya og in LJ aynan gacanta ku hayn. Danny markuu soo bixi waayena, Kellerman adi xataa waa la geli kartaa ayuu ku dhahaa, Dannyna wuu soo raacaa. Scofield wuxuu shidaa wixii codduubaha uu habeenkii duubay. Saacadda la marayo ayuuna fiiriyaa, kadibna codka ayuu shidaa. Wuxuuna sugaa ilaa shanqarta socodka waardiyaasha uu ka maqlayo. Sukrena waxaas ma 20 daqiiqo sugaynay markuu dhahana, 18 daqiiqo waaye ayuu dhahaa Scofield. Maxaa faa'iidaha markuu dhahana, waardiyaasha waxay qolka daawooyinka soo agmaraan 18 daqiiqo kadib. Maxaad ka wadaa markuu ku dhahana, afarta habeen ee baxsashada ka dhiman 18 daqiiqo ayaan dhammaanteena haysanaa, toddobadeenana derbiga ilaa fiilada waan kaga gudbi karnaa ayuu dhahaa. Managu filan tahay markuu ku dhahana haa ayuu dhahaa. Link wuxuu Scofield dhahaa maxaa qaldan wejigaaga ilama fiicnee. Sukrena intubada ay gaareen ayuu arkaa, T-Bagna buuqooda ayuu banaanka kasoo maqlaa. Scofieldna DB iyo lacagtiisa baxsashada way ku jiraan, balse waqtiga aan haysano iyo inta aan nahay way kala badan yihiin ayuu ku dhahaa. 5 daqiiqo qolka daawooyinka ayaan ku tegeynaa, qof walbana 2 daqiiqo ayay ku qaadanaysaa in xarigga iyo derbiga iskaga gudbo. Anagana 18 daqiiqo oo keliya ayaan haysanaa. Midkood waa inaan iska reebnaa ayuuna ku dhahaa. Season 1 qaybtiisa 12aad. Scofield godkan ayuu soo galaa, dharkii uu xabsiga ku imaaday gaar ahaan jaakadii ayuuna kala soo baxaa. Galuuska intuu ka jaro ayuu godka ku tuuraa, in meel bannaan oo god ah ay tahay ayuuna dareemaa. Jaakadka intuu ku tuuro ayuu isna ka daba galaa. Waa god dheer korna ay bir uga xiran tahay. Jaakada markuu xabsiga soo gelayay ayuu xarig kusoo dhex tushay. Intuu jeexo ayuu xarig iyo bac madow kala baxaa. Kadib jaakadii ayuu bacda ku ridaa, xarig ayuuna ku xiraa. Kadib meeshan duleesho ayuu ku daboolaa. T-Bag oo telefoon ku hadlaya waxaa meesha soo maraya Abruzzi, wuuna iska boojeeyaa. Fursad kale ayaan gudaha kusoo arkay, balse waqti ayaan u baahanahay ayuu Linki ku dhahaa. Hal maalin haddii aan BI-ga ka maqnaado waan ku xallin karaa ayuu dhahaa. Linkina ma ka maqnaan kartid ayuu ku dhahaa. DB-na qodista waa inaan kusoo darnaa markuu dhahana, Link wuxuu dhahaa DB culeys ayuu nagu noqonayaa. Hadda ayuuba waqtigan ugu filneen oo qof inaan iska reebno ay tahay. Warkooda xariifkan ayaa maqlay, isagana dadkii kale ayuu u sheegaa. Wuxuu ku dhahaa ninkan xisaab ayuu isku dhufsaday, inaan isku badan nahay ayuuna arkay, qof ayuuna rabaa inuu reebo. Sucre wuu soo istaagaa, Scofieldna wuxuu dhahaa wuxuu sheegaya waa been. Sucrena wax ma qodayo haddaanan bixin ayuu dhahaa. Linkina go'aan ayaan gaaraynaa, kan naga harayna anaga ayaa go'aaminayna ayuu dhahaa. Isla markiina T-Bag ayaa soo gala, maxaa i dhaafay ayuu dhahaa. Midaan idiin sheego, waxaan wacay in adeerkayga, qorshahana waan u sheegay. Haddii 5 daqiiqo ka hor baxsashada iyo 20 daqiiqo kadib baxsashada aan wici waayo, booliska ayuu wargelinayaa ayuu ku dhahaa. Haddii aad ku tashateen inaad aniga i saartaan, qorshe kale raadsada ayuu ku dhahaa. Markay soo baxaan, xariifkan wuxuu Sucre ku dhahaa aniga iyo adiga ayayna reebayaan. Arag hadda, aniga ayaad ila socotaa meeshii aad Scofield la socon lahayd. Scofield hal sabab oo keliya ayuu halkan u joogaa, waana walaalkiis. Laba shay oo keliya ayuuna u baahan yahay, waa odayga lacagtiisa iyo Abruzzi diyaaraddiisa. Kuuma baahna ayuuna ku dhahaa. Sucrena in badan ayaan la shaqeeyey markuu dhahana, kanna shaqaale leen ka nahay agtiisa ayuu ku dhahaa. Muhiimadiisana waa in labadooda uu iska hor keeno. Markuu Sucre bixi rabayna intuu garabka qabto ayuu ku dhahaa, qorshihiisa ma kuu sheegay? Haa markuu dhahayna, uma baahnid markaas labadeena aan isla baxsano ayuu ku dhahaa. Ama Scofield sug qolka kaaga tage. Scofield wiilkii yaraa ayaa u imaanaya. Weli wax ima helin miya markuu ku dhahana, booska ma helaysid halkan ayuu ku dhahaa. Nickna in Veronica ay isbitaal geyso wuu diidaa, booliska ayay wacayaan ayuuna ku dhahaa ee adiga iga soo saar xabadda. Scofieldna wuxuu iskoobaha ku duraa birtii uu aashitada ku jilciyey. Markuu duleeliyana, warqaddii uu caanka ku ahaa ayuu ka dhex bixiyaa. Kadib Belig oo raadinaya ayaa u imaada. Adiga iyo credit cardkaagaba xabsiga waa idinka soo waayay ayuu ku dhahaa. Naagtii ku imaanaysay ayaa wax walba iisoo sheegtay. Maxaa ku tilmaami karnaa naag nin u guursatay si ay Maraykan u imaato ayuu dhahaa. Sara ayaa markaas ku dhahda, meeshaada ku sug, halkan waa qolka daawooyinka. Markuu ku dhaho in green card ay hesho ayaan u guursaday, muhiim ah inaad ii sharaxdo ayay ku dhahdaa. T-Bag wuxuu ku dhaga hadlay DB, isagoo ku leh tabar aad ku baxsato ma balihide, maxaa ku wadaya? Haddaad baxsatana sideed isku qarinaysaa? DB-na intuu kala tuuro ayuu ku dhahaa ka baxa faariyeyga. Abruzzi waxaa loo soo tuuray warqad, waxaana ku qoran xogta ninka uu T-Bag wacay. Linka ayuu la wadaagaa isagoo ku dhahaya dad ayaan u diray waana la dilayaa, nama fashilayo. T-Bagna aniga ayaa xalinaya. Kii loo diray inuu ninka soo dilo waa kan. Alaab ayaan kuu wadaa ee kaale iga qaado ayuu ku dhahaa. Veronica Nick ayay isbitaalka keentay, LJ-na xaggan ayuu iska fadhiyey. Veronica dhakhtarka ayaa u waca, wuxuuna ka wareystaa sida ay xabadda ugu dhacday Nick.
Dhiig badan ayaa ka baxay, inaan booliska waco ayaan rabay balse adiga inaan kula hadlo ayaan ka horreysiiyey ayuu ku dhahaa doctoorka. Runta ii sheeg, sidee xabaddan ugu dhacday, muxuuna sameynayay ayuu ku dhahaa. Meel geerish ayuu joogay markay ku dhahdana qalliin ayuu ku jiraa ayuu ku dhahaa doctoorka. Dhiig badan oo ka baxay iyo garabka oo jaban awgeed. Qoyskiisa u sheeg markuu ku dhahana aniga ayaa qoyskiisa ah ayay ku dhahdaa. Markay kasoo tagtay waxay weysaa LJ. Dani waxaa loo xilsaaray inuu duugta LJ hooyadiisa uu korka la socdo, lacalla haddii uu LJ uu imaanayo. Abruzzina waxaa soo wacay kii uu dilka u dirsaday. War xun ayaan kuu hayaa ayuu ku dhahaa. Ninka aad ii dirtay wuu hubaysnaa, waan dilay, canug meesha joogayna waan ku daray ayuu ku dhahaa. Abruzzina aad ayuu u naxaa. Maxaad canuga u dishay? Gabar iyo wiil wuxuu yahay iyo da'diisa ayuu weydiiyaa. Sucre waxaa u imaataa Marcruz iyadoo u sheegaysa inay uur u leedahay. Isagana waardiyaasha ayuu ugu faanaa. Iyadana waxay ka cabsanaysay in keligeed ay ka taxadirto, hooyadeed ayaana ka cabsiinaysay. Isagana niyadda ayuu u dejiyaa isagoo ku dhahaya, waqtigii aad filaysay ka hor ayaan xabsiga ka soo baxayaa ee isug. LJ qabriga hooyadiis ayuu dul yimi, Danina Kellerman ayuu u sheegaa. Dabagal markuu baxayo ayaa lagu dhahaa, markaasna isoo wac. Dani markuu LJ arko wuu u calool jilcaa. Scofieldna wuxuu barkimaha ka dhigaa sidii inuu qof hurdayo. Sucre xaggee u socotaa markuu ku dhahana, 10 daqiiqo ayaan maqnaanaya, waan soo laabanaya ayuu ku dhahaa. Waan ku raacaa markuu ku dhahana, labadeena fashil waaye, inuu qof meesha ku haro waa muhiim ayuu ku dhahaa Scofield. Markastoo wax ma ilaalina markuu ku dhahana, adaa qolka ila degan ee yaa kaloo ilaalin lahaa ayuu dhahaa Scofield. Abruzzi sida loogu sheegay in wiil dartiis uu u dhintay, welwel daran ayaa ka muuqday. Kan la degan ayaa ku dhahaa, T-Bag beri waan kuu keeni karnaa ee diyaar ma tahay? Abruzzina adile go'aami ayuu ku dhahaa. Scofield godka ayuu soo galaa isagoo tijaabinaya tubada. Markuu furana in biyo ay keeni karto ayuu arkaa. Biyaha ayuuna rabaa inuu ku dabaasho ilaa birahaas kore uu gaaro. Abruzzi markuu hurdo, qarow ayuu ka bixi weynaa oo ah wiilkii la dilay. Nick markuu soo naaxay, LJ ayaa imaanaya, waxaana dabagal ku hayay Dani. Veronicana way ka shakisaa, balse ma aragto. Kan sawiradan ayaa loo keenay. Maxaa ka rabtaa markii lagu dhahayna waxba kaama gelin ayuu ku dhahaa. T-Bag, Bob ayaa u imaanaya, waxaana loo sheegay in adeerka iyo wiilkii uu dhalay la wada dilay. T-Bagna aad ayuu uga naxaa. Abruzzina kii la yaqaanay ma aha, cabsi ayuuna bilaabay, isagoo ay maskaxdiisa kusoo laalaabanayso dilkii uu nimanka u geystay iyo fartii uu Scofield ka jaray iyo kii uu isha ka dhaawacay. Sucrena kan ayuu warkii uu hayay u sheegaa waardiye Wardon, wuxuu dhahaa canugan saacad dahab ah ayuu iga xaday. Beligna adna yaad ka soo xaday ayuu ku dhahaa. Scofield ayuuna ugu jawaabaa. Scofield, DB ayaa u imaanaya, maxaa fiirinaya markuu ku dhahana, tubadaas ayaan soo furaa ayuu ku dhahaa. Wuxuuna tubada ku furaa qolkii. Daqiiqado ayuuna u qabtaa si qolka uusan u buux dhaafin. DB waardiyaha ayaa u waca, howsha ku laabo ayaa lagu dhahaa. Qufac baaq ah ayuuna Scofield siiyaa. Waardiyahana hala xaroodo ayuu dhahaa. Scofieldna markuu biyaha buuxiyo safka ayuu soo galaa. Inuu ku guulaystayna qosol ayuu DB ugu muujiyaa. Kuwii Abruzzi u shaqaynayay waxay qolkan ku afduubteen T-Bag. Albaabka ayayna ku soo xirteen. Sucre oo wax qorqorayana Scofield xarig ayuu albaabka ku xiraa, go' ayuuna ku waraa. Gudaha ayaan gelayaa ayuuna ku dhahaa. Sucrena maxaa qorshaha iiga qarinaya Abruzzina aad ugu sheegay markuu ku dhaho. Abruzzi diyaarad ayuu diyaarinayaa, sidaas ayaana ugu sheegaa ayuu dhahaa Scofield. Maxaa mas'uuliyad kaa weyn dusha u saaranaysaa? Inaadan wax badan ogaan dantaada ayaa ku jirta ayuuna ku dhahaa. Qolka dhismaha ka wadnay ayaan isku arkaynaa ayuuna ku dhahaa. Beligna canugii yaraa ayuu xafiiska keenaa, markaas ayuu ku dhahaa tuugnimo miyaad bilowday? Ma ogtahay in xabsi keliga ah aad mutaysan karto? Wuxuuna ku dhahaa Scofield kaag dhawow, wixii cusubna ii soo sheeg, anna baargar ayaan ku siinayaa mar walba oo aad war ii keento. Isla markaasna baargar ayuu siiyaa. Dani xaaskiisa ayuu ku dhahaa ka waran haddaan guurno. Markaan cusbayn soo ma rabin inaan magaalo kala degno, haddaba aan degno ayuu ku dhahaa. Iyadana 22 jir ayaad ahayd markaas ayay ku dhahdaa, weli waqti nagama tegin ayuuna ku dhahaa. Dhib maa jiro ayayna ku dhahdaa. Xariifkii cusbaa ayaa godqodista lagu beddelaa. DB ayaa qolka soo gala, linkina waardiye ayuu qabtaa. Scofieldna dharka ayuu bannaanka dhigtaa, kadibna biyaha ayuu galaa ilaa uu saqafka sare gaaro. Birta markuu furayna wuxuu galay qolkii daawooyinka, kaas oo uu kasii koreeyo qolka digtooreysada. Birtii uu aashitada ku shubi jiray ayuuna meesha ka arkaa, iyo warqaddii uu qolka dhakhtarka ka soo tuuray. Kadib biyaha ayuu godka u baneeyaa si ay u baxaan. Warqaddiina biyaha ayuu ku ridaa. Birtii uu duleeliyey ayuu Sara ka arkaa. Veronica waxaa soo wacay Dani. Warbixin ayaan ku hayaa oo toogashada linka baajin karta ayuu ku dhahaa. Telefoon kuguma sheegi kara ayuu ku dhahaa, meelay ku kulmi karaan ayuuna u sheegaa. T-Bag markay si fiican u garaaceen Abruzzi ayaa soo gala, iska baxa ayuuna ku dhahaa. Ma hubtaa markay ku dhahaanna haa ayuu ku dhahaa. Abruzzi T-Bag wuxuu ku dhahaa baxsashada nama raaxaysid, haddii aad diidana waan ku dilayaa. Abruzzi wuu jilcay, cafis ayay iga tahay ayuuna ku dhahaa. T-Bagna sakiin uu watay ayuu dhunta kaga jaraa. Kuwan waxay duleeliyeen godka.
Link oo waardiyaha hayeyna waa la soo socdaa ayuu kuwan ku dhahaa. DB-na diyaar ma nihiye celi ayuu ku dhahaa. Xaalka meesha ayaan soo fiirinaa markuu waardiyaha dhahana Link ayaa is-hortaag ku sameeya. Feer ayuuna ugu dambeyn ku dhuftaa. Askar kale ayaana ka qabataa. Kadib godka ayay dib u furaan si uu Scofield uga soo baxo. Caawa ayaan baxaynaa markuu ku dhahana qof farxaya ma jiro. Caaway walaalkay markuu ku dhahana DB ayaa ku dhaha dhib ayaan galnay, waardiye ayuuna gacan u qaaday, askarta ayaana xirtay. Baxsashadiina qalqal badan ayay gashay maadaama Abruzzi la dhaawacay, Linkina qol gaar ah lagu xirayo. Season 1 qaybtiisa 13aad. Abruzzi waxaa loo keenay helikabtar si isbitaal loo geeyo. Sara ayaana diyaaradda ku wareejisaa. Tiimka oo idil dhankiisa ayay u soo carareen. T-Bag ayaa u imaanaya oo dhahaya hadda lix ayaan nahay, kanna shan ayaan nahay ayuu ku dhahaa. Link waxaa garaacayay waardiyihii uu feeray, kadibna xabsi aan laga soo saarayn ayaa la geeyey. Scofieldna Bob ayaa ku dhahaa dhib ayuu geystay wuuna xiran yahay. Inaan arkaan rabaa markuu ku dhahana suurtagal ma aha ayuu ku dhahaa. Toogashadiisa 36 saac ayaa ka dhiman, lamana soo saarayo ayuu dhahaa Bob. Walaalkay waayo xaq ayaan u leeyahay markuu dhahana berito ayaad la kulmaysaa marka la dilayo ayaa lagu dhahaa. Sukre isbitaalada ayuu wacaa isagoo raba inuu xaaladda Abruzzi ogaado. Lama ogolo ayaa lagu dhahaa in bukaan xogtiisa la bixiyo. Isbitaalka inay wax sheegaan way diideen ayuuna dhahaa Sukre. T-Bagna inuusan isaga ka dambeyn ayuu iska dhigaa. Scofieldna wax baxsad ah ma jiro ilaa walaalkay arrinkiisa aan xal uga helayo ayuu ku dhahaa. Kan Link wuu tagaye taada u tasho ayuu ku dhahaa. Hadday kula tahay inaan walaalkayga ka tagayo cabir qaldan ayaad ku dhegan tahay ayuu ku dhahaa. T-Bag ama bax ama joog, marka ugu horeysay aan qolka galo waan baxayaa ayuu ku dhahaa. DB-na si lamid ah naga keen aan baxsana ayuu ku dhahaa. Markuu T-Bag u gacan qaadana kan ayaa ka celiya askartana ka xalliya. Galabta aan baxno markay ku dhahaan wuu ku qoslaa, sidaas miyay idinla fududahay ayuuna ku dhahaa. Weliba maalin caddey. Lagama yaabo inaad baxdaan intuu ku dhaho ayuu ka tagaa. Link qol aan xitaa iftiin lahayn ayaa lagu soo xiray. Sukrena nimankaas kale hadday caawa baxaan oo godkaas ay isticmaalaan anaga way noo dhammaatay ayuu dhahaa. Waardiyaasha xabsiga oo idil ayay baari doonaan ilaa ay ka ogaadaan meesha laga baxay. Scofieldna waxay la tahay inaad adiga baxsasho ku fakarayso markuu ku dhahana haddaan maya ku dhaho been ayaan kuu sheegay ayuu ku dhahaa. Shalay ayay ahayd inaan baxo, canug ayaa ii dhalan raba. Mid aan kuu sheego, laba goorba way dilayaan. Haddii la dilana adi 5 sano kale ayaad halkan kusii jiraysaa. Hadday haddana ogaadaan godkan inaad adiga samaysay, 15 sano ayay kugu noqonaysaa xabsiga. Amba haddii aan adiga ahaan lahaa walaalkay kama tageen. Waxa ugu xun ee nin ay ku samayn karaanna waa in kursigaas ay ku dilaan. Nick wuxuu dhahaa saaxiibkii oo maxkamadda ka shaqeeya ayaan la hadlay, wixii ninkaas uu kuu soo sheego farta ka saar. Link ayaan u sheegayaa markay ku dhahdana haddii xabsigaas aad tagtid way ku dili karaan, wariyaasha ayaan u sheegaa markay ku dhahdana wejigaaga inaad soo bandhigto diyaar ma u tahay ayuu ku dhahaa. Waan ku khasbanahay ayayna ku dhahdaa. Kan wuxuu wacaa gurigiisa, gabadhiisa ayaa ka qabata, wuxuuna uga sheekeeyey inuu Ciraaq jiro. Hooyadaa moobaylka igu dhiib ayuuna ku dhahaa. Wuxuuna ku dhahaa gaari wadow iyo timir cunis ayaa i dishay, isbuucan ayaan imaanayaa, Khamiista ama Jimcada waa idinla joogaa ayuu ku dhahaa. Ayraboorka makaa soo doonaa markay ku dhahdana maya ayuu ku dhahaa. Moobaylka wax badan la iima ogolo, seedigay ma joogaa intuu ku dhaho ayuu ku dhahaa iigu dhiib. Scofield sakiin ayuu garabkiisa ku jeexaa isagoo ka soo saaray shay yar oo madow. Banaanka banaanbax Link lagu taageerayo ayaa ka socda. Scofieldna kan ayuu katiinad ugu dhiibaa Link. Bahashii madoobeedna wuu ku dhex ridaa. Katiinka Sukrey ayaa lahaa, u sheeg hooyada inay naf badbaadinayso ayuuna dhahaa Scofield. Sara ayaa ka daaweysa meeshii uu sakiinta isaga jeexay, wuxuuna uga mahadceliyaa intii uu xabsiga ku jiray sidii ay u daaweynaysay. Maxaa dhacay, may macsalaameynaysaa ayay ku dhahdaa. Kadib kalkaalisada ayaa u wacda, iyana waxay Scofield ku dhahdaa waan ka xumahay waxa walaalkaa ku dhacay. Kan oo qolka dhakhtaradda soo galay ayaa arkay birtii uu Scofield duleeliyey. Scofield markuu qolka ku soo laabtay Sukrey ayaa u mahadceliya. Kadib Belig ayaa maxaabiista banaanka u soo saara, waxayna si toosa u aadaan qolkii. Link waxaa u soo galay kii katiinadda lagu soo dhiibay, markuu siiyeyna wuu ka tagaa. Veronica xabsiga ayay imaataa, waxayna aragtaa dad banaanbaxaya. Labadan naagna company ayay u shaqeeyaan, Kellerman ayay ku wargeliyaan in Veronica ay xabsiga imaatay. Isagana Dani ma idinla joogaa ayuu ku dhahaa, maya ayayna ku dhahaan. Kadibna Dani ayuu wacaa. Isagana kama qabto, wuxuuna xaaskiisa ku dhahaa caawa 5 saac ayaan diyaaradda ku qorannahay. Wuxuuna isku diyaarinayaa inuu Veronica la kulmo. Veronica wariyaasha ayay u tagtaa, Link ayaan abuukaato u ahay ayayna ku dhahdaa. Link katiinadii ayuu kala furaa, wixii madoobaa ayuuna ka soo saaraa. Waxaa la socotay warqad yar oo ay ku qoran tahay caawa 2 saac cun. Scofield inaan shaqaynayno ayaan iska dhigaynaa ilaa laga gaarayo 3 saac habeennimo. T-Bagna qolkan 11 saac galabta ayaan naga saarayaa ayuu ku dhahaa. Saan ku joogi lahayn waa inaan ka shaqaynaa ayuu dhahaa Scofield. Kadib birtan ayuu buris ku dhuftaa, waana tubada biyaha. Waardiyaasha ayaa ugu soo gala, Dhulka ayaana la fariisiyaa. Beligna maxaa halkan ka dhacaya ayuu dhahaa. Tuba ayaa naga jabtay ayayna dhahaan. Biyahaas oo aan la joojinna ma shaqayn karno ayuu dhahaa Scofield. Subaxda ayaana xallinaynaa. Beligna qof bannaanka u baxayo ma jiro ilaa aad qolkan ka hagaajisaan ayuu dhahaa. Sukri caawa dhan ayay nagu qaadanaya markuu dhahana Belig waxba igama gelin ayuu ku dhahaa. Waana siday rabeen inaan qolkan laga saareen. Veronicana waraysiga ayaa laga qaadaa. Waxaana hadalkeeda laga dhex ogaadaa in qof uu sirta u sheegi rabo. Dani ayayna baxraysay. Bob iyo Bellick kursigii Link lagu dili lahaa ayay tijaabinayeen. Veronicana waxaa qolka xabsiga loogu geeyaa Link. Nalalka qolka soo shida ayayna ku dhahdaa. Qof ayaa caawa i ballamiyey, mana aqaano wuxuu yahay ayay ku dhahdaa. Nickna maxkamad ayuu noo qabtay ee dulqaado. Michaelna waxa uu samaynayo uma baahnid, maxkamadda ayaana ku fasixi doonta ayay ku dhahdaa. Dani xaaskiisa waxaa albaabka kusoo garaacay Kellerman. Xagee loo socdaa ayuuna ku dhahaa. Dalxiis ayay dhahdaa. Dalxiis guriga dhan la guurinayay muxuu ahaa ayuuna ku dhahaa. Aaway Dani markuu dhahana, alaab ayuu qof u geynayaa ayay ku dhahdaa. Meesha ii tilmaam ayuuna ku dhahaa. Link waardiyaha ayuu saacadda weydiiyaa. 2 saac waaye markii lagu dhahayna shaygii madooba ayuu cunaa. Scofieldna Link ayuu ka warsugayay. Sukre ma fiican tahay ayuu ku dhahaa. Scofieldna maya ayuu ugu jawaabaa. Link xanuun ayaa ku soo booda, qolka dhakhtaradda ayaana loola cararaa. 3 saac habeennimo markii la gaaray, waqtiga waa la joogaa ayay dhahaan. Link wuxuu fiiriyaa birta uu Scofield u diyaariyey inuu ka soo baxsado. DB albaabka ayuu bir ku xiraa si aan loo soo furin. Scofield ayaana bilaaba. Sarah, sun ayaa ku gaartay, saacado kadibna waad fiicnaanaysaa ayay Link ku dhahdaa. Inaan dilka kaa badbaadin karo way fiicnaan lahayd, balse waxba kuma qaban karo ayay ku dhahdaa. Isagana waa caadi ayuu dhahaa. Haddaad rabto waan kula joogi karaa markay ku dhahdana, maya iska bax ayuu ku dhahaa. Veronica meeshii lagu ballamiyey ayay taagneyd. Dani ayaa u imaada. Link waa la badbaadin karaa. Mar hore ayaana la qorsheeyey in dilkan lagu nabo. Dilkana isaga ma geysan. Yaa geystay markay ku dhahdana, qofna. Madaxweyne ku-xigeenka walaalkeed wuu nool yahay. Halkan saddex waraaq ayaa ku jirta. Dadkii qorshahan ka dambeeyey magacyadooda ayaadna ka helaysaa ayuu ku dhahaa. Intuusan warqadda u dhiibin, waxaa meesha imaanaya Kellerman. Dhuumo ayuuna ku dhahaa. Haddaad nolol rabto, waxaan kuu sheegay samey oo dhuumo ayuu ku dhahaa. Iyadana way dhuumataa. Scofield iyo kuwii kalena tubada ayay ku dhex socdeen. Xariifkii inuu Ciraaq jiro iska dhigayay seedigiisa oo gaari wata ayaa halkan ku sugaya. Isla marka uu soo baxsadana inuu qaado ayuu rabaa. Kellermanna aaway abukaatada ayuu ku dhahaa. Ma arkin markuu dhahana, xaaskaaga ayaa ii soo sheegtay inaad halkan joogto ayuu ku dhahaa. Wuxuuna ku dhahaa xaaskaaga ama abukaatada kala dooro. Baskooladda igu soo wareeji ayuu ku dhahaa. Markuu diidana, anaa kuu taliyo waana amar ee keen baskooladda ayuu ku dhahaa. Markuu ka qaadayay waxaa soo raacday warqaddii uu abukaatada siin rabay. Markuu kala furo, magaciisa ayuu ku arkaa. Ani xitaa ma iga reebi weysay ayuu ku dhahaa. Sidaas darteed ayuuna u dilaa. Scofield wuxuu soo gaaray qolka daawooyinka. Xariggii intuu meel adag ku xiro ayuu soo qabsada ku dhahaa kuwa kale. Midkan baskooladda ayuu la soo baxaa, kanna xaray ayuu ku dhahaa. Intuusan xarayn waardiyaasha xabsiga ayaa ku imaada. Meeshan lama ogole dhaqaajiya marka lagu dhahana, gaariga ayaa naga ciladoobay ayay ku dhahaan. Gacmaha bannaanka usoo saar ayaa lagu dhahaa. Waardiyaha intuu gaariga u xalliyo ayuu ku dhahaa dhaqaajiya. Markay soo wada gudbeen, Scofield wuxuu arkaa birtii uu duleeliyey in la bedelay oo mid cusub lagu xiray. Way bedeleen ayuuna ku dhahaa. Linkina Scofield ayuu u dhawaaqaa, inuu meesha joogana way ogaadaan. Markuu xoog inuu ku jabiyo isku dayayna way u suurtageli weysay. Birtan ayay geliyeen, wayna isla qabtaan. Linkina dhankiisa ayuu ka soo riixayay. T-Bag ayaa ku dhahaa waardiye ayaa halkan jooga. Way naxaan maadaama aysan ku tashanayn. Birtii ayaana la soo jabtaa. Dhawaaqa birta dhacday darteed, waardiyaha wuu soo laabtaa. Scofieldna Link ayuu ku dhahaa, waan ka xumahay birta ma jebin karno. Iga raali noqo ayuuna ku dhahaa. Ma baxeeno ayuuna kuwa kale ku dhahaa. T-Bag intuu bir soo qaato ayuu ku dhahaa, barya maahan bixitaanka. Iyaga dhanna niyad jab daran ayaa ka muuqday. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlistiga ku dhufo, playlistiga taxanaa Prison Break ay ku qoran tahay halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si kuwa kale aysan kuu dhaafinna janaalka subscribe garayso, muuqaalkana noo like gareey. Wixii fikir aad ii hayso commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.